Daawada, qodobka koowaad uu leeyahay waxa weeyaan ciyaartaale oo gameska markaad soo qaado waa laga helaya. Waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano epic meaning and calling, oo macnaheedu yahay waxaan gameku waxay leedahay wax qofkan soo jiidanaya oo macno u sameynaya nolosheena caadigaa. Mar ayuu markuu ka warramay wuxuu leeyahay qofka noloshiisan caadigaa wax kastoo macno u samaynaya, wax kastoo macno u samaynaya, wax kasta oo risaale u xambaarsan isaguu aaminsan yahay u jeclaadaa, waanu qabtaa. Wuxuu haddaanay macnoba kuu samayneyn oo noloshaadu aanay runtii waxaan dareeman inay macno weyn ugu fadhido, waxaa lagama yaaba aad inaad u dabagasho ama aad inaad u qabato. Tusaale ahaan, dad badan baad aragtay oo caalamka imika, tusaale ahaan haddaan kusoo qaadano dacwadda oo kale, nimanka tabliiqa la yidhaahdo, waxaad arkaysaa nin dee meel cidlo ah oo miya isagoo kaba yaroo dee aada u tacbaana xidhan, haddana socda oo lugeynaya oo u socda dacwadda inuu faafiyo. Qofkaa maxaa riixaya? Maxaan ka dambeeyay qofka riixaya maxay yihiin? Waxa riixaya waxa weyn wuxuu aaminsan yahay waxaan u wadaa macno weyn ba ugu fadhida, oo wuxuu aaminsan yahay hawshan inay janno iyo ay geynayso meel wanaagsan. Qof kastana waa sidaa, wuxuu macno u samaynaya ee isleeyahay risaaladaada gudbinaysa ayuu ka shaqeeya. Haddaba runta ciyaaraha markaynu soo egno, gameska la yidhaahdo, gameska qaar baa qaabkaa u dhigan. Tusaalahaan waxaad arkaysaa ciyaalka gameska qaar ay ciyaaran, waxaad arkaysaa mid lagu oranayo ciyaartani waxa weeyaan boqoradda ayaa waxa laga badbaadinaya xaaska. Marka qofka yara markuu ciyaartan ciyaarayo wuxuu aaminsan yahay boqoradii dalka inuu ka badbaadinayo xaas. Marka macnay u samaynaysayo maanta leel buu ku mashquulsanaanayayo, way u macaanaanaysaa. Qaar baa lagu arkayaa, muxuu ahaayey, meerayaasha caalamka oo soo dhacay ayaa caalamka laga badbaadinaya, ciyaar noocaas. Qaar baa waxa laga boqorkiiba ciidan baa soo weeraray oo laga badbaadinaya. Marka waxaan oo dhan waxay xambaarseen macne, oo qofka yara gameka ciyaaraya ama gamekanba waxay qofka uga dhigaysaa inuu hawleen qabanayo oo wax weyn oo macno leh uu qabanayo. Noloshuna waa sidaa, wax kastoo macno samaynaya oo adiga macno kuu samaynaya waxa weeyaan naftaadu way jeclaanaysaa, way raadinaysaa, way ka shaqaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay gameska maadaama qaar ay leeyihiin hawsha noocaasa oy ku salaysan yihiin, way ah hawsha ay nolosheena o dhan u gelin weyne. Tusaale aan ku siiyo gameska aadka u isticmaalay hawshan. Dalka Canada waxaa ka dhacday dhakhtar ku yaala oo kansarka daweeya ayaa dhakhtarka waxaa la dhigay ciyaal fara badan baa lasoo dhigay. Ciyaalkii yaraaya la dhigay baa dhakhaatiirtu waxay dooneen bal ina ciyaalka yar xanuunkan hay ay baadhis ku sameeyaan. Ciyaalkii yaryaraaba waxaa laga dalbaday subax kasta form inay buuxiyaan, foomkaa ay ku sheegayaan bal meesha xanuunaysa iyo xanuunku intuu leegyahay. Dee qof yaroo xanuunsanaya miyuu subax kasta buuxin karaa? Ciyaalkii yaraa sababtay u buuxiyaanba may fahmin. Maxaan u buuxinaya buu isweydiinaya ka yar, maxay macno samaynaysaa? Marka waxay noqotay hawshii inay fuli weydo. Markii dambe kaarto kale loo degay, game baa lasoo sameeyey, ciyaar baa lasoo sameeyey. Ciyaarta waxaa laga dhigay qofka yara ciyaali inuu askari yahay oo ciidan uu ka tirsan yahay. Wuxuu la dagaalamayana waa maxay? Xanuun buu la dagaalamaya. Oo sideebuu kula dagaalamayaa? Mar kasta oo uu ku dhufto meesha isaga xanuunaysa, mar kastoo subaxii markuu soo tooso xanuun dareemo, barta uu xanuunka ka dareemayo markuu ogaado ayuu gameka wuxuu ku dhufanayaa bartaasaan xanuun ka dareemaya. Marka xanuunkiisi isaga hayay markuu saa u qabtaba wuxuu leeyahay xanuun baan dareemaya, bartaas ka dareemaya. Gamekabuu markaa ku dhufanaya. Markuu ku dhufto, nin askariya usoo baxaya oo odhanaya "Well done, wax fiican baad qabatay, bilad baa lagu siiyey." Haddana ka yaraa subaxii ku xigay markuu saasoo kale uu xanuun dareemo, jidhkiisa ka dareemo barta xanuunaysa, ayuu markiiba gameka uga faaidaysanaya, ilaa ciidan buu ka tirsan yahayo, xanuun buu la dagaalamaya. Markaasuu wuxuu oranaya bartaasay xanuunaysaa. Kadibna askari baa usoo baxaya. Arrintii isbeddel layaab lay ku samaysay. Maxay cilmi baadhisii lasoo saaray oo ciyaalkii yaraay markii hore aan foomka buuxin jirin, iminka sheekadii game marka loo bedelay, eli game baad ciidan baad ka tirsatoo xanuunkaasaad eryanaysaa. Xanuunkana wax mar kasta oo adiga uu xanuunku ku qabsado meesha ka xunaysa aad sheegto oo aad ku sheegto, muxuu ahay, gameka, bilad baad qaadanaysaa. Kii yaraa wuxuu u shaqeeyay si layaab leh, si joogtaa buu markaa hawsha u galay. Tii waxay keentay researchka inuu guulaysto, la ogaado xanuunkan ciyaalka haya wuxuu yahay iyo sida u xanuunayo iyo heerku gaadhsiisan yahay. Sababtu markaa maxaa tahay? Waayo ciyaalka yar u jeclaysan? Waxay u jeclayseen ciyaalka yar waxay aamineen inay macno weyn ay hayaan oo ciidan inay ka tirsan yihiin oo xanuun ay la dagaalamayaan oo boolis ay maxay qayb ka yihiin.
Markaa ciyaartii baa macnaha xambaarsan inuu qofkii yaraa macno weyn uu ku fadhiyo, oo waxaan uu raadinaya, uu la dagaalamayaa wax khatara ay yihiin. Taasi waxay kaatay in gameka inuu guuleysto. Sidaa daraaddeed nolosheena mar kasta oo waxaanaad qabanaysaa macna ay leeyihiin, ahdaaf baad dejisay, ahdaaftaadu hadday macno ku fadhiyaan, ahdaafta waad ka shaqaynaysa. Haddiise mujaradun ay kaa tahay lacag yar ku raadso ama wax yaroo kale, meel ma gaadhisid. Maanta waxbarashada meelaha ugu khatarsanee marka laga sheekanayo educationka waxaa ka mid a qofkan wax la baraya in keliya loo baro inuu ku shaqaysto. Waa waxyaala qaladkee jira. Qofkan baraya, marka uu wax la barayo qofka yar, waa in loo geliyaa manhajkiiyo systemka waxaan wuxu baranaya keliya inaanay lacag iyo shaqo ahayn, ee dalkiisa inuu anfaco, diintiisa uu anfacayo tahay. Macnaha weyn waa inuu xambaaraa. Hadhow markuu ka soo baxo markaa dee hadduu shaqo waa isma dilaayo, wuxuu ogay macno kale in loo soo tababaray. Dawaa qodobkaasi waa ka koowaad ee uu leeyahay ciyaaruhu intooda badan, in badan oo kamidi waxaa laga yaaba macnaha inay xambaarsan yihiin. Ma oran karo dhammaantood, sababtoo ciyaaruhu way ku kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ciyaar inay hal xaba leeda, qaarna ay ka badan tahay. Qodobka labaad muxuu yihi? Wuxuu leeyahay qodobka labaad, ciyaaraha ayn u jeclaana ay nagu soo jeedaa baahi inaga nagu dhex jirtay buuxinaysa. Oo waa maxay? Bani aadamku wuxuu jecel waxa loo yaqaano accomplishment and development.